Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay xog ku duugneyd barnaamijka ay Hadhwanaag News kusoo bandhigtay waxyaabaha sababay gaabiska ka muuqda doorkii mucaaradnimo ee looga bartay xisbiga Wadani. Xogayaha xiriirka qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, oo la soo xidhiidhay shabakada Hadhwanaag News, ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilaha ka muuqda xisbiga ee dhanka mucaaradnimada, isagoo faahfaahin ka bixinayay sababaha ku kalifay inaanan marin dariiqii Kulmiya kursiga kaga tuuray xisbiga Udub. Ayuu ugu horeyntii xidhiidhiyay Dool waxa uu ka hadlayaa sida uu arko barnaamijka Hadhwanaag News ay ku baahisay, wuxuuna ku yiri hadalkiisa.
Marka hore waan salaamaya adiga Hadhwanaag iyo dadka dhegeysanaya ama daawanaya bay interviewgan aad iga qaasta ama waraysigan. Aad baan idinku mahad celinaya. Marka hore barnaamijkii aad sii dayseen guud ahaan haddaan isku wada qaado, wuxun buu ahaa baraarujin iyo inaad tihiin niman ama inaad tihiin dad shiciba oo doonaya toosinaya xisbiga. Annagu sida heegaydin odhan mayna qaran dumis baa tihiin iyo Farmaaja idinka dambeeya toona, laakiin waxaa wadeen waa baraarujin. Mar hadday arrintu baraarujin tahay iyo dhiirigelin, waxaa la yidhaahna waxay isugu jiraysaa qayb runa oo qofkaa la dhiirigelinayo ama la baraarujinayo, ciddaa la dhiirigelinayo baraarujinayo, qayb qabata oo saxa iyo qayb aan qabanin. Inta aana qabanin meesha waan ka saarayaa, aan xisbiga qabanin ama ku saayidkaa, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa intaana qabata aad xaqa noogu leedihiin, maadaama dadkii aan u shaqaynayna aad tihiin. Waan idinka mahad celinayaa arrintaa.
Cismaan, barnaamijku waxa uu ka warramayaa in heshiis ay kasoo shaqeeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo si toosa u dhex maray in Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi. In heshiiskaas maxaad ka ogtahay?
Heshiiskaasi macquulba ma noqon karo, waayo nin madaxweyne doonaya oo ummad dhan codkeedii kala bar haystaa inuu $200,000 ku qanco iyo $300,000 caybay ku tahay madaxweynaha mustaqbalka iyo xisbigaba. Dhiirigelintunbaa idinla martay, laakiin adiguba waa dareemaysaa nin qaran dhan doonaya inuu xukumo oo dal dhan doonaya inuu madaxweyne ka noqdo, waktigiisii geliyey, jaaniskiisii geliyey, carruurtiisii u dayacay, dadkiisii danihiisii u dayacay gaarka ahaa, laga yaabo in cibaadadiisiiba kala badhacay, dayacantay iyo alla kacabsigiisii, 300,000 buu qaatay. Wax caqligu ka fog weeyaan. Marka waa inahan ku leeyahay dhiirigelintunbaa idinla gashay haddii aad tihiin Hadhwanaag News oo ah saxaafad iyada lafteedu xisbiya, ummaddana wax badan u tarta, wax badanna usoo daarogta. Dhaliilaha kuwan kuu sheegayaan kule waa ku saayid, kuwaasaa ka mid a, laakiin qaar kaloo badan oo xaqu le sax ah ku tiin baa jira.
Cismaan, ma kuu muuqataa gaabis ku jira in mucaaradnimadii looga baahnaa xisbiga Waddani?
Duruufo badan baa u sababa gaabiska, wuu jiri karaa. Xitaa mar baanu gaabisku ahayn saraakiisha xisbiga ugu sarreysa ee uu taageerayaasha laftooda ka yimaadaa iyo dadka xisbiga taageerayey. Haddaan tusaale usoo qaato, example, waxaad soo qaadanayseen xisbiga Kulmiye, oo inkasta oo aanan marnaba ku taliyanin sidii uu Kulmiye wuxuu mucaaradayay loo mucaarado ee fawaaxishka ahayd iyo foolxumada, nasiibka ayaa adduunyada ka shaqeeya. Waxa kala bedel aan kala bedeli karaa xisbiga Wadani hadduu heli lahaa taageerayaashii Kulmiye oo kale, arrimahana ku dhaliilaysaan wuu buuxin lahaa. Inkastoo taageerayaasha Kulmiye ahaayeen taageerayaal wanaagsan, laakiin madax wanaagsan aan haysanin. Iminka wuxuu uhi geel annagaa le cid ku faantaanu laanahay. Iminka madax wanaagsan oo principal leh oo haddii Ilaahay idmayo akhlaaq leh oo ummadda isku wadi karaysa. Eg waxa weya waxaad soo qaadanayseen hadalladii Muuse Biixiyo iyo ina Kaahin. Tusaale, Axmed Siilaanyo nin academic waa, wixii soo dham Siilaanyo logic weeyaan. Axmed Siilaanyo intii aanu gaboobin nin logiga academiga ayuu ahaa oo aan wax duminina wax dhisa ayuu Axmed Siilaanyo ahaa. Labada nin imika dalka haysta marka soo qaadanayseen, hadalladoodii cunfi bay ahaayeen iyo cunsuriyad, racism bay ahaayeen, ben bay ahaayeen, faataadhugtan iminka ay dalka ku wadaan bay ahaayeen. Marka uma baahnino, ma doonayno madax saas oo kale ah, uma baahnid adiguna, waayo natiijadii ka dhalatay waa adigaa maanta la joogay Uganda ee dalka uga cararay.
Cismaan, haddaan kaa dhex galo, Dhaliilo badan baa jira oo ay xukuumaddu leedahay. Xorriyatu qowlkii baa laga dayrinayaa, sidoo kale madax banaanidii saxaafadda ayaa waqtigan xaaladii ugu adkeyd wajahaysa. Qadiyaddii madax banaanidii Somaliland baaba mugdi hadheeyey intii ka dambeysay shirkii ka qabsoomay waddanka Jabuuti. Dhaliilo intaa kasii badanina way jiraan. Maxaa xisbigii Waddani ka hortaagan inay arrimahan ka hadlaan? Muddooyinkii ugu dambeeyeyna guddoomiyaha xisbiga waa la baafinayey oo runtii arrimahan kale muu hadal shacabka. Maxaa idinka hortaagan markaa arrimahan oo kale inaad xukuumaddii ku dhalishaan oo dhaliilaha ay leedahay aad usoo bandhigtaan?
Arrimaha horta qaarkood inagu macalmuusa gacanta uguma jiro, oo waxa weeyaan waxaa jira arrimo inaga wada sarreeya oo caalamka uu wato. Haddii Ilaahay idmayo, arrimahaas oo issue qaran markay noqoto caalamku inagu qasbaayo, maba waxa fiican haddaad eegto caqliyan in laysgarab taago xukuumadda arrimaha qaarkood. Markaad arrimaha foreign affairska eegto, arrimaha dibadda oo kale, wixii laynagu qasbayo ama laynoola yimaado ee laynoo dictate garaynayo, laynoo yeedhinayo, iska difaacidooda waa la raacayaa. Laakiin wixii lasoo qalday, waa kii xogeyaha xisbigu maalintii dhaweyta ka hadlay, waxa weeyaan aadka uga hadlay xogeyaha xisbigu shirkii Jabuuti waxyaalihii qaldamay oo ay ka mid ahayd arrintii wixii lasoo saaray ee heshiiskii lasoo gaaray ee markii dambe laynoo keenay, ee wasiirka arrimaha dibadda uu iska yidhi, sida carruurta uu iska yidhi, error typographical bay ahayd oo qalad madbiciyaa dhacay, oo inaga caqligeenna caayayo. Adduunka marka wax la kala saxanayo qalad madbiciya ma dhaco. Dowladdan baa soo saartay, Jabuuti ah ayaa meesha joogtay. Waa kii xogeyaha xisbigu ka hadlay, afhayeenku waa kii ka hadlay. Waxa weeyaan sida idinkuba barnaamijkiina ku jirtay aad adigu afkaaga ka tidhina, waxaa jirta mar loo banneeyo qofku si tuushka u cararo oo isagiyo dadka layska hor keeno. Xisbiga Waddani waxa weeyaan dalka nimankani qabyaalad bay geliyeen. Waxaanu xisbiga Waddani haddaanana ka dheeraanaynin inaanu muujino sidoodii aggressivenimo qabyaalada oy ummaddu ka hor aanu muujino, qabiil dabada gelino oo naano hayaay ka kacadayn reer hebel leeyahay sida iyagu samayn jireen. Dabadeed laysku sii naco, Somaliland ku kala fogaato. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. 5 cawood baanu u dhigayna Muuse siduu mid walba ugu kaajo. Tii ugu dambeysay buu imika ku kaajay. Waxa weeyaan markaa waanu imika waa la istaarayaa, dhowaan waa lagu istaarayaa. Ururo la furayana lagagama baqano. Hadduu ururada furo cidna ugama fataxumo, isaguba dee urur buu furanayaa, urur soo baxayana allaa og. Waxa weeyaan loogamana baqanayo, lacag yarna lagama qaadanayo iyo gaari yar iyo waxaanaba gaari u iibin kara raggaad sheegayso. Haday gawaadhi beelaan, anigaygan kula hadlaya ayaa u iibin kara gawaadhidaad sheegayso.
Cismaan, marka Cismaan, marka ma waxaad ku qanacsan tahay in habkan uu haatan u dhaqmiyo xisbigii Waddani aad ku gaari kartaan kursiga ugu sarreeya qaranka?
Haddee sida qaabkaad sax baa tahay marka la eego societygaasi siduu u nool yahay, maya. Anigu baanoo sarkaal xisbiga ah, markaan eego luqaday dadkaasi yaqaanaane, tan uu qowlalada ka xumbayn jiray ee faataabakda ah, ee hirigooda ah, ee dodada ah, ee hanjabaada baale xooftada iyo digdigta ah, aniguba waan jeclay in marmar lagu istaaro oo maaragtay mashiina lagu istaaro, amba waan jeclay ku istaari jiray oo kale. Hadiyo habeen ba wadarsada aniguba xisbigaano waxba ulama adhno oo magacyada nimanka bixiye baanu heego iyo waxaan bixiye baanu iyo jin dagaagayba ee ummadda tusee qaawiya halkaas soo dhigay. Haddaad doonaysa in xisbigii ma hadla baad ilay tidhaahdeen, anaguba wanagan intaa hadlayna. Dee Cirana wuu hadli doonaa, oo maalintu Cira hadlana sidii baarlamaanka feerhkii ka dhacay baa dhulgariir dhici doonaa. Waxa weeye waa loo yara daynayo. 5 sanaa dee la doortay, shanta sano dee labiyo bar baa imika ka tegey. Waa la daajinayaa, waa la eegayaa. Marka la arkay inuu kidhigisaani madaxa ugula jiro ayaa dabadeed qoorta lagaga jaraya.
Cismaan, Cismaan, in barnaamijku waxyaalaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah intii ka dambeysay kulankaasi la sheegay in Muuse Biixi iyo uu dhex maray Cabdiraxmaan Ciro ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo in xogayaha guud ee xisbigu ay kasoo shaqeeyeen uu dhacay kadib, xisbigii gaabis baa ku jira mucaaridnimadiisii. Qodobo waaweyn oo taagan oo arrimo masiiriya ay ahayd oo loo baahnaa inuu ka hadlo ayaanu ilaa hadda ka hadal. Ma kuu muuqata gaabiskaasi iminka sida gaarka ah loo tabayay in xisbiga ay ku jirto?
Maya, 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 maya. Dee gaabis 2 bilood ilin ma jiraaye. Waxa weeyaan Cabdirasaaqow, xisbigu wax gaabis oo ka muuqdaa ma jiro, wuu isku xidhan yahay.
Waxa gaabiska la yidhahdaa marka xisbigu iskhilaafo gudihiisa, saraakiishii xisbiga iyo madaxda xisbigu, guddoomiyihii, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, hogaamiyihii, raggii sare ee xisbigu may iskhilaafin, way wada socdaan. Waxa weeyaan markaa xisbigu inuu ku socdo run, inuu ku socdo haddii Ilaahay mayo, inuu si saxa u socdo oo uu akshanada tallaabooyinka qaadayuunbaa taxadir ah oo anigan kuu sheego oo aan weli la leeyahay inaan gaadhsiinin halkii gaadhsiin jirin, iyadoo dadka loo turayo dadkan bilaa shaqada ah, karoonuu ku dhacay, Xamar laga soo albaabay, meel walba Muuse uu ka soo ummaddii uu isku diray, iska hor keenay. Waad iga arkaya imika maanta dadka isdilaya cumrigaa iyo Allaha taariikhda soo hel weligeed Habar Jecloo xabad isu disay reerka marayaan waad arkaysaa. Dadkaana waxaa iska hor keenay maamul xumadooda iyo tuugaday ka wadaan buurahay dadkaasi ku nool yihiin ee qaarba qaar ka hor keenayaan baa iska hor keentay. Waxa weeyaan markaa ummadda stagekaa la gaadhsiiya, annagu waxaanu rabnaa si caqli ku jiro in ummadda gaari baa ku jiifa qofka isagoo wax ku dhaceen oo dusha ka saaran yihiin, haddaad qofkii soo jiido qofkuu kala go'ayaa. Dee waxaanu doonaynaa inaanu si caqliga uga toosino waxaan ku dumay ku dhacay.
Waxaad carabka ku dhufatay in dhowaan xisbiga Waddani uu bilaabmayo mucaarado adag uu kaga hor imanayo dowladda. Ma qorshe idin yaallo dhowaan fulinaysaan baa jira?
Waktigaaba keenayo wax walba time bay leeyihiin. Gormaynu samaynaa, gormaynu haddii Ilaahay mayo horta mayala daynaa bal dalka sida u wado aynu eegno, ila waa ninkaynu garanayno, waa hebeley. Waxay tiri waa gaalajoogii yarabtiyo gabaatiga godoxooshiye bay tiri. Waa ninkii gumaystuhu marka uu gabraarayla garanuugta celin jiray. War waa ninkii SNM iska hor keenay, war waa ninka maantana kuwan iska hor keenay. War yaan layna eersanin, war ha loo kaadi gogol badiyo, war ha la daayo, war qabyaalada waxa ku bixiyo, war haddii Ilaahay mayo isagu weliba ha cawdo, isagu compliance ha keeno, isagu ha cawdo halkii isaga laga caban lahaa ee odhan lahaa nin madaxa laga cabanaya isagu xagaaji. Isagu 24 saacadood culimada ha ka cawdo, dhakhaatiirta ha ka cawdo, xisbiyada ha ka cawdo, oday dhaqameedada ha ka cawdo, salaadiinta ha ka cawdo. Kaana dee wax la tusayo adigoo midna baa la fududeynayay iyo inta dee ilay dadku caqliga waa ogtahay, caqligeena iyo nolosheenu heerkay gaarsiisan tahay waa reerkaygaa loo jeedaa, waadiga og waxaa lagu yidhaahda iyo Xamar baa laga soo laawishay. Marka wax badan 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 baa doonayay in wakti la siiyo dee, laakiin waa hatan waktigii waa midkan idinku sheegayay, waktigii la gaaray on time baynu imika nahay, waktigii baa imika la gaaray. Marka waktigii la gaarayna waxaad ku garataa barnaamijkan iyo waa ufada roobka kasii horeysa. Barnaamijkan imika idinku moodin inuu annaga dhaliil lagu yahay iyo xisbiga waxtar buu u yahay. Wixii aa ku darteenna wuxun baanu arkaynaa inuu yahay jeedal aa ku dhufanaysaan xisbigoo leedin haddaba ha kaco. Ufadii roobka ka horreysay baa tiin, roobkuna wuu di'i doonaa, mucaaradad saxaa lagu istaari doonaa, waa la xisaabtami doonaa, qun yar baynu heega iska qaban doonaa. Laakiin waxaan dhaleecaynayaa barnaamijkiinii hal qodob oo quran ka dhaleecaynaya, inaad tidhahdeen xisbiga Wadani beel qura kusoo ururo beesha Ciraa taageeradiisu, taasi waa qalad.
Cismaan, waa sida Cismaan, waa sida xogtu nagu soo gaadhay iyo gorgortankii uu xogyaha guud ee xisbiga Wadani uu la tegey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro markii uu doonayay inuu ku qanciyo heshiiskan Muuse Bixi. Ugu dambeyntii wareysiga, waa maxay fariinta aad diraysaa?
Waxbaa kaa may galbeed iyo bari haweeneygaan diraya. Waxaan leeyahay ufadii dee kasii horreysay iyo dareemadii dadku waa kuwa dadkun baan inagu shaqaynayna, inaynu ka turjumaynaa. Dadku way tabayaan inaynu kaalin adag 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 oo mucaaradnimo qaadano, waa kuwa inaga tabaya inagoo dee inagu isagoo waxba la hadhan. Taageerayaasha laftooda kuwa la calaamadiye barnaamijka calaamadiye, kuwa kalaanu calaamadinba, waxaan leeyahay sidii Kulmiye loo taageerayay noo taageera. Dhaqaaluu xusbigu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maskax lagu soo kordhiyo, uma baahni nacnac iyo nin meel ka hadlay iyo Garxajis baynuna iyo sheekadaa uma baahna xisbigu. Somaliland buu xisbigu u baahan yahay in afkeeda lagu hadlo, qowlkeeda lagu hadlo. Uma baahna in kolba meel la daba cararo nin meel ka hadlaaya oo hadal uun dhuraya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maskax baa loo baahan yahay. Xisbigii hala taageero dadku xisbiga. Weliba waxaan kaa codsanaynaa haddaan wanaagkii barnaamijkii annaga dhaliisha soo daysay ka taageerayaasheeda inayna sii daysaan, waayo taageerayaasha baa naga xumaaday. Waxa weeyaan taageerayaasha waxaa weeyaan bixiya.
Xisbiga dhaqaalihiisa bixiya, caawimadii xisbiga iyo contributionka xisbiga bixiya. Haddii Ilaahay idmayo, annaguna waa ku istaaraynaa. Wuxuu yihi doorsal fududa waa soo sidnaa buuri, xeerihii hisaabka loo tulay doorsal fududa. Wuxuu sugaya muu dhowro 2 sano iyo dheeraad ninka waa la baajinaya, weliba saddexdaa loo gaarsiinayaa, labada dambe waa lagu istaarayaa. Dadkaa la tusaayey, dadkina imanka way arkeen. Waxa weeyaan markaas si dalka iyo dadka loo badbaadiya ayaa falowgeed la qabanaya. Lagumana badbaadinayo fawdo iyo ummadoo la iska hor keeno. Waxaa lagu badbaadinayaa iyadoo institution ku dhisan yoo la dumin, caqli baa lagu badbaadinayaa in laga qaado kuraasida, dabadeed dadka lagu soo celiyo walaalnimadii, qalbigii, isjacaylkii iyo dadnimadii in lagu soo celiyo, inaan cidna fikirkeeda loo caylin, cidna loo xidhin, cidna aan haddii la la caburin.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Shanaad ka dhacday almost magacan heega waxaanu ka keennay, aan kuu dhameeyo, sidan imanka kililka shanaad ka dhacday, marka waraysiyadu Hereeri ka qaadaya daawo Mustafa Cagjar, waxa weeyaan oo si principle oo caqli loo mas-uuliyadoo u shaqaynaya, responsibility ay ka muuqato iyo mas-uuliyad. Laakiin waxa weeyaan indha cadays iyo qarrac iyo xida iyo qabta iyo soo fasaasa joojiya, waxa waynu ka baxaynaaye dee dulqaata intaynu oo nala shaqeeya idinkuna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa xogayaha xidhiidhka qaaradaha Yurub iyo Amerika ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, oo waraysi gaarasiinayay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waraysiga waxaa ka qaadiyay anuga Cabdirasaaq Goodnuuro ku sugan magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, dhammaantiin nabadgelyo. Cismaan, aad baad u mahadsan tahay.